Xogayaha arrimaha dibadda xisbiga mucaaradka ee Wadani, Faadimo Siciid, ayaa barbarkayga fadhida. Maalinimadii shalay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku sugan magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil, waxa uu ka hadlay arrinta saldhigga Berbera ee Imaaraadka Carabtu uu arrintaasi ay hore wada galeen xukuumaddii tan ka horreysay inay hirgelinayaan oo saldhig military laga dhigayo. Laakiin madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay inaanay noqon doonin arrintaasi. Balka xisbiga Wadani ahaan iyo maadaama inta xogeeye arrimaha dibadda ee xisbiga Wadani, in sideed u aragtaan arrintaasi?
Waxa weeyaan qarandumis, waa in laga joojiyo. Airportka Berbera kama maarmi karto Somaliland. Maanta wax yar hadduu helo Hargeysa airportkeeda oo ama maxaa ahayd runwaygeedii loo baahan yahay in la dayactiro, dhismo kale la doonaya in lagu kordhiyo, de xaggee laga dhoofaya? Xaggee laga soo degaya? Ma Jigjigaynu tegaynaa? Xaggeynu maxaa ahayd ay ummaddu ay maraysaa? Caqli saliima may ahayn. Airportkii labaad ee maxaa ahayd Somaliland baa la iska bixinaya. Midka kale airportka Berbera maaha airport dee iska yaroo la bixin karo. Waxa weeyaan runwaygii labaad ee Afrika ugu weyn baynu leenahay. Xitaa haddaynu isnaha mid kala samayso, kaasoo kale ma samaysan karayno. Marka dagaalkii maxaa ahayd ka dhacay baarlamaanka iyo guurtii weydina ogeyd tiide maxaa ahayd fadeexad bay nagu ahayd, ceeb bay nagu ahayd. Saleebaan waadigii maqlaayay siduu xildhibaanada u gelayay ee la jiidjiidayay ee la dilayay ee uu maxaa ahayd sida aad iyo aad u fool xun uu lahaa ha la saaro, kana ha la raaciyo, kana ha la bixiyo. De may ahayn wax hagaagsan. Guddoomiyahayagii Cabdiraxmaan Ciro markuu u dul qaadan kari waayey waa kii iskaga soo baxay, shirkiiba kaga soo baxay. Marka waxa weeyaan wax fool xun baa dhacday, heshiis hagaagsan de imika haddaba maskaxdii saliimka ahayd loo soo noqday, taayadii baa loo soo noqday.
In heshiisyada noocan oo kale ah markay dowlad timaado, tii kalena odhanayso waan ka noqonay, Somaliland hanaankeeda diblomaasiyadeed ee heshiisyada lala gelaya wadamada dibadda miyaanay saameyn ku noqon karin?
Horta idinku heshiis miyaad aragteen? Anigu heshiis maanu arkin. Wuxuu xisbiga Wadani intaas oo dhan ka hadlayay waxa ahayd warba maxaa anagu horumarka kama soo horjeedno, horumarka Somaliland annagaa diyaar u ah, gacanna ka geysanayna, laakiin dee wax cad oo maxaa ahayd dee lagu dhaqmi karaya keen. Waxa intaas oo dhan laisku haystay waxay warbal heshiiska keena, heshiis cad oo aad gasheen oo hadhowto haddaynu maxay ahayd aynu de ku kala baxaynano sidii aynu ku kala bixi lahayn, maxaynu ku bedelanay? Waad oreydeen Sacad oo wasiirka arrimaha dibadda ahaa oo haddana wasiirkii maxay ahayd maaliyadda ahaa, qorsheynta ahaa, muxuu inagu yidhi markii la weydiiyey? Mar wuxuu inagu yidhi maxay ahayd heshiisba heshiiskaygu waxa ahayd uun inaananu lacag kala qaadanayn, mashaariic kala qaadano. Mar wuxuu yidhi heshiisba maanu gelin. Marka waxa weeyaan waad arkaysaa inaan waxa meeshan lagu galay inuu ahaa wax aana sax ahayn. Waxa aan anaku diidaynay xisbi ahaana waa intaasun. Haddaanay adduunkiina aqoonsanayn, innakaa is aqoonsanay. Marka waxa weeyaan waxaynu waa inay noqoto dee sidii wadan maxaa ahaada aqoonsigiisa hele inaynu u shaqayno. Heshiiskeenu maaha inuu noqdo heshiis marna aynu ka baxayno marna aynu gelayno. Waa inuu noqdo wax cad oo maxaa ahayd si wanaagsan looga baxo, si wanaagsanna looga gelayo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.